In aan joognaa in gobollada qaarna shilinka Soomaaliga noociisaba aan laga qaadan, sida Beledweyne oo kale, gobollada qaarna laga qaato na haddaan maraynaa. Taasi waxay u baahan tahay marka siyaasad guud oo lagu fadhiisiiyo dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya, ama waxay u baahan tahay ugu yaraan siyaasad ku wajahan ee heer state ah oo ku wajahan dib u dhiska dhaqaalaha. Wax degmo lagu sixi karana maaha. Waxyaabahan ka hadalna way jiraan oo hay-adahan keliya maahee aan isla wadaagnay dowladda Hirshabeelle, yacni process socdaa jira, qaabkee wax loo wajaha Soomaaliya oo dhan aana hadda arrintaas ay ka jirtaa keligeen maaho, gobollo kaloo noocaan oo kale ka jiraanaa jira oo aan lacagtaan ay ka socon. Saameyn weynay ku yeelatay waddanka, saameyn weynay ku leedahay, sababtu tahay qofka danyarka ah ee laga yaabo wax uu xamaalo inuu ku noolaa, see lacag dollara u isticmaali karaa? Wixiisuba dollar, 2000 oo shilin ayuu kiish ku qaadi jiray, 2000-na waa la waayey. Bal 2000 ayuu dollar ahaan see maxaa lagu qiimeyn karaa? Arrin aada u adag oo nolol aada u adag ah ayaa ka jirta magaalada Beledweyne, waa qiraya. Ma aha marka wax hadda aniga aan maanta.